Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay sheegtay inay mas-uul ka tahay amniga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiyana waxa uu kulan degdega ka yeeshay tallaabooyinka ay hadda qaadayso xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirona waxa uu sheegay in amni darrada ka jirta Soolbari iyo Sanaag ay xukuumaddiisu ay xal u aragto in nabad lagu soo xaliyo. Warbixinteennan ayaa idinku soo koobaynaa wararkaasi ee daawadayaal marka hore soo dhowaada. Maalintii shalay toolo ayay ahayd markii ay soo baxday warar la xidhiidha in dhammaanba ciidamadii gaarka u ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba laga qaaday guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, kadib markii amar laga soo siiyey madaxtooyada Somaliland, isla markaasina la amray in dhammaanba ciidamadaasi ay iska wada xaadiriyaan talisyada kala duwan ay ka tirsan yihiin. Xisbiga Kulmiyana uu habeennimadkii xalay toole ahayd caddeeyey in hoyga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland magaalada Hargeysa uu yahay gebi ahaanba bilaa ilaalo. Xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa subaxnimadkiiba waxay ka hadashay wararkaasi la xidhiidha ciidanka ilaalada gaarka u ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay sheegtay in amniga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay mas-uul ka tahay xukuumadda Somaliland oo garwadeegka uu yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Biixina aanay cidna haba yaraatay waxyeeli kartaa aanay jirin, maadaama uu ahaa nin mujaahida oo dalkan halgan dheer u soo galay. Sidaasina waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha amniga Somaliland, waxaana wasiirku intaasi uu raaciyey in wararkaasi ay faafinayaan shakhsiyaad doonaya inay iska hor keenaan xukuumadda iyo shacbiga reer Somaliland. Waxaana uu wasiirka arrimaha gudaha amniga Somaliland uu gebi ahaanba beeniyey inaanay jirin wax ilaalo ah oo laga qaaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyaduu mas-uul ka tahay amniga madaxweynihii hore ee Somaliland, wararkaasina ay yihiin warar kurkuteena. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye hogaankiisa u sarreeya ayaa subaxnimadkii waxay isugu yimaadeen shir deg deg ah oo ay kaga arrinsanayaan tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye uu markiiba isaguna uu sheegay in haba yaraatee wararkaasi wasiirka amniga gudaha Somaliland uu sheegay aanay waxba ka jirin, isla markaasina ilaaladii gaarka ahayd ee madaxweynihii hore ee Somaliland habeennimadkii xalay toole ahayd laga qaaday, balse saaka lagu soo celiyey. Waxaana ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye tallaabadaasi ay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay qaadayna ay ku tilmaameen in ahay mid ay ugu tala gashay. Waxaana sidoo kale xisbigani mucaaradka ah ee Kulmiye uu ka arrinsanayey soo laabashada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la filayo in maalmaha soo socda uu dalka dib ugu soo laabto, isagoo dhowaan ugu ambabaxay waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta safar isaga gaar u ah. Waxaana ay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ay doonayaan inay ka shaqeeyaan sidii soo dhoweyn ballaadhan lagu samayn lahaa magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee ka tirsan ee xisbigaasi Kulmiye. Waxaana ay tallaabadani u muuqataa mid xisbiga haatan talada dalka haya ee Waddani iyo xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ay hadda barbilow u tahay xurgufkooga siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka talada dalka. Waxaana Kulmiye hadda wixii ka dambeeya uu bilaabi doonaa mucaaradadiisa iyo sidoo kale dhaliilaha kala duwan ee xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama xisbiga Kulmiya oo hore u sheegay inaanu mucaaradad hor leh aanu ku bilaabi doonin xukuumadda cusub ee hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.